Hay-adda HBA oo door muhiima ka ciyaaraysa ka hortaga xanuunka coronavirus, taasi oo dadaal dheer ugu jirta sidii laysaga kaashan lahaa wax ka qabashada faafidda cudurkani, garabna ku siinaysay guddida u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolkani Awdal. Hay-adda HBA ayaa toddobaadyadii u dambeysay waday gurmad ka dhan ah COVID-19, taasi oo isbitaalada gobolada Awdal iyo Salal gaadhsiisay agab lagaga gaashaanto aafada cudurkani, sidoo kalena qaybisay qalab waxtar u leh bulshada si ay uga hortagaan ugana badqabaan xanuunka coronavirus. Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA ayaa sidoo kale maanta gaadhsiisay xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xafiisyada dowladda qalabka faraxalka oo qayb ka ah dadaalada lagaga hortagi karo cudurkani dunida kusii faafaya ee coronavirus.
Waxa aanu iska kaashanay wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo HBA in aanu ku tuntuunsanno in aanu ka yarayno infectionka ama COVID-19 hortagiisa in laga bilaabo gacmo maydhka. Marka alaabtaad arkaysaan baanu u soo iibinay, uga soo samaynay waddanka dhexdiisa, magaalada dhexdeeda, taas oo kor u qaadi doonta in laga ilaaliyo bulsho weynta xanuunka, inuu qof kastaaba markuu soo gelaya iyo markuu ka baxayo MCH-ka inuu faraxasho.
Waxaa iyaguna xalkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, iyo duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyagoona bulshada ugu baaqay in lagu dadaalo faraxalka si looga hortago caabuqa coronavirus.
Ka hortega ugu horreeya ee coronavirusku waa farahoo si fiican loo dhaqo. Farsamadii kolley loo dhaqayeyna waad aragteen oo waa ini tusay. Waxaa muhiima, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee HBA na arrinkaa inay iska kaashadaan. Waxaan geyn doonaa xanaanooyinkii, xafiiska badhasaafka iyo dowladda hoose iyo meeshii kaleen u baahannahay in looga baahan yahay faraxal.
Mar kastood xafiis gasho waa inaad faraxalato, mar kastoo ood ka soo baxdana waa inaad faraxalato, waayo waxaad ugu tagtay gudaha ma ogid, waxaad la sii galaysana ma ogid. Marka waxa weeyaan in la faraxasho oo meel kastoo aad taabato la iska maydho.
Xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, ayaa hay-adda HBA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uga mahad celiyey agabka faraxalka oo lasoo gaarsiiyey xarunta maamulka gobolka Awdal.
Maanta waxaa xarunta maamulka gobolka Awdal na soo gaadhsiiyey hay-adda HBA iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo iskaashanaya agabkii nadaafadda oo dhammaystiran, hadday dawooyinkii iyo mataqana agabkiiba tahay, si dadka xafiiska soo booqanaya iyo mas-uuliyiinta intaynan mataqana xafiiska soo gelin ka hor in mataqaana ay faradhaqdaan. Runtii halkanuna maahina, goobo badan bay ka qaybiyeen. Waan ka guddoomaynaa hay-adda HBA oo Dr Maryan ay ka joogto, waan ka guddoonnay.
Hay-adda HBA ayaa muddooyinkii u dambeysay gobolka Awdal ka waday dadaalo lagaga hortagayo caabuqa coronavirus, taasi oo bulshada gaadhsiinaysay agab waxtar u leh si ay uga hortagaan faafidda cudurkani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.